Iska sax jadwalka cuntada. Maanta waxaan inoo wadaa quraac, qado, casiriyo iyo casho. Maasha Allah tabaarakallah, casho fudud laga sheekeyni karin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaama, walaashin Farxiyo Kushiin. Maanta waxaan inoo wadaa iska sax jadwalka. Gabdhihii waxay dhaheen waxaan ku wareernay quraac haddaan karsano, qadadii maxaan sameynaa, cashadii maxaan sameynaa? Muuqaalka la dhammaa daabo.
Waxaan ku darayaa nus kiilo bur ah. Baaquligii waxaan kusoo gadiyey galeydii iyo burkii. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo leebata ama qamiir ama fixiso, qofba suu u yaqaano. Hadda waxaan rabaa inaan qaso. Waxaan soo qaatay hal xabo ukunaha. Ukunta haddii ay ku dhibayso waa ka dhaafi kartaa, qasab maa inaad ku darsatid. Xabad ukun ayaa waxaan ku riday garaafaha si idiin muuqato. Kadib waxaan kusoo darayaa biyo qandac ah. Biyaha qandaca wuxuu kaa caawinayaa canjeelada inay dhaqso kuusoo qamiirto. Canjeelada habeenkii la qasaa, habeenkii la dhigaa qamiirkeeda yaa waa ka raysanaysaan ku haddii tan aad baratid. Aad shiidaysa si fiican. Burkana lama rabo bur adag inuu kaa noqdo. 2 daqiiqo ayaa shiiday. 2 daqiiqo kadib waxaan kusoo shubay baaquligii. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, asoo ma dhiginba ayuu saas indhendhe usoo yeeshay. Digsiyaan dabka saaray, saliid macsare ayaan ku shubay. Kadib hal xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan ku shubay. Intaas kadib basashii markay noo bislaatay, waxaan soo qaatay nus kiilo hilib digaag ah oo aan si yaryar usoo jarjaray. Qaadada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub ah nooca haysta ku darso. Waxaan ku daray toon shiidan sidoo kale. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusba iyo kabsar caleen shiidan. Kadib waxaan ku darayaa karooto oo si yaryar usoo jarjaray, bocor oo aan si yaryar usoo jarjaray iyo laba xabo baradho oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib biyo ayaan ku shubay, daboolkan dhab ku siinayaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay, diyaar waayo maraqii. Qaadadan dhex marinayaa. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa barbarooni iyo basal iyo kabsar caleen oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo darayaa. Subax walba waxaa waay beer iyo ay ka hor imaanayaan, soo maahan? Subax subaxdoo maraqa cad inaad ku tuurtidaa fiican. Dhinaca kaleeto waa uu noo soo qamiiray burkii, waa inoo kululaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xabadii koowaad ayaan kusoo dhejinayaa. Yaa canjeelada waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo dhadhankeeda iyo carafteeda. Shaahaaga iyo waxyaabaha kale intaad sii diyaarsanaysa ayaa wadanteeda u qamiireyso. Waa ujeedaan saas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeelo qurux badan isku dheelitiran, ha ay dhigin, ma fahanteen? Dadka qaar ay dhibtaa inta canjeelada taqaano wayba taqaana, intaan aqoonina ka faa'iideysta. Xabadii ugu dambeysay ayaan kusoo dhejinayaa. Canjeelada sheekada waa ay soo dhamaatay, maraqana sidoo kaleeto, shaahi wuu ii diyaarsan yahay. Waa ujeedaan quraacdad waa soo diyaarsanay, maasha Allah. Quraac isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, hal qof hal group intaad awoodid u share garay.
Digsiyan dabka saaray, waxaan rabaa inaan kariyo hilibka digaaga. Darteed waxaan rabaa marka hore inaan shiilo hilibka digaaga. Intaas kadib waa ujeedaan, wax yar markuu shiilmo waxaad sameynaysaa dhinac kale ayaad u gadinaysaa. Saan hadda uu yahay ma bislo, laakiin waxaa ogaataa markaan qaabka hadda aan u sameynaa u samaystid wuxuu noqonayaa hilib digaag aada u macaan badan, bariiskana dhadhan u yeelo. Hadda waa ka dejinayaa, saa ujeedaan baan ka bixinayaa. Saasaa la rabaa kalarkaas quruxsan leh inuu yeesho, laakiin hilibka ma bisla, saas ula soco. Dabka waa lagu celin doonaa insha Allah. Saxankaasaan soo qaatay, saasaan u sarsaarayaa. Intaas kadib waxaan soo jarjaray baradho. Baradhadaan rabaa inaan dubo, saliidaan rabaa inaan ku dubo insha Allah. Baradhada laakiin si caadi rabaa inaan u bisleeyo. Saliidaan dabka saaray, kadib waxaan ku daray 3 xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Mar walba basashaad u badisid bariiska ama suugada macaan ayay ka dhigaysaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo maxaan ku rahdaa shishiid. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah hal qaado. Shishiid hal qaado markaan ku daray kadib waxaan ku daray xawaajiyo isku dardar hal qaado. Kadib waxaan ku daray barbarooni shiidan hal qaado.
Hadda waxaan ku daraa waxay tahay huruud qaadada haafkeeda. Intaas kadib waxaan ku darayaa cusbo. Tan waxaa waa toon shiidan. Toontan shiidan xitaa way ku jirtaa channelkeyga, sida gurigaada ugu sameysan kartid, horaa usoo geliyey. Intaas kadib waxaan ku darayaa 3 xabo yaanyo oo aan soo shiiday. Yaanyadana biyaan ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Kadib qaadada dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex marisay idiin muuqato, hadda wax ka maqan ma lahan. Digaagaan rabaa inaan kusoo guro, macnaha xawaajida dhan way u dhammaystiran yihiin. Dhinaca kale waxaa noo saaran biyo, biyihii way noo karkareen. Waxaan rabaa inaan bariiska kariyo insha Allah. Digaagaan kusoo gurayaa. Digaaga uu si fiican ugu bislaado, biyo yaraan ku daraa si idiin muuqato aan aada u badnayn. Qaadada dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa insha Allah. Markuu bislaado, suugadana ay noqoto wax yar oo kaal iska arag ah, ayaan kasoo dejin doonaa dabka. Maxaan ku idhahdaa, waa diyaar si idiin muuqato. Bariiskana meeskooto camal waa, micnaha aada uma bislo. Dhinaca kalena maraqii digaaga waa diyaar, maasha Allah. Digsigii bariiska waan kasoo gadiyey. Digsiga anigoo waxba ku shubin ayaa waxaan soo jarjaray karooto. Karooto ayaa waxaan usoo jarjaray saas warwareega oo qadii oo aan shiilnay. Baradhadu way bisishahay, baradhadii waa kusoo dhameeyay. Kadib kan basbaas waaye. Basbaaska haddaadan jarjarin waxaa waaye ma kululeynayo, ma fahantay? Asoo sidiis le ku guraysaa, basbaaskan wuu bislaanaya, saasaa lagu cuni karaa. Intaas kadib hilibkiyaa soo qaadaysaa. Marka u hore saasaa halka u saareysaa. Hilibkana si fiican ayuu u bislaaday, biseel kalamaba u dhinno. Kadib suugada ku gadinaysaa. Suugadana waa dareemi kartaan, suugo adag waaye oo rasiin kaal iska arag. Intaas kadib bariiskii oon soo miirnay oo wax biyo lahayn ayaad ku gadinaysaa. Alaabtan waxay u baahan tahay dab yar oo laciif ah, ma fahanteen? Yaa anayba iga guban gaartayba anoo dabka u yareeyey. Isku mid ma ahan gaasaska, dab yar oo laciif inaad saartid waaye. Wax yaroo kalaraan ku dadaadinayaa, daboolkan dhab ku siinaya insha Allah. Wuxuu saarnaanayaa ilaa 6 daqiiqo, kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Dabkana dab yar inaad ka dhigtid waaye. Hadda waa kusoo laabtay, waa ujeedaan, dabka waa kasoo dejineynaa. Ugu dambeyntii siduu kusoo baxay, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Intaas kadib saxankaan soo qaatay, saxankaan sida ugu gedinayaa. Kadibna maxaan ku irahdaa, digsigaan ka saareynaa si tartiib ah. Suugada dhan waxaan rabnaa inay kor soo marto, bariiska dhanna hoos uu maro. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhankiisa waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, soo tijaabiyo. Isugu tegeen, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, ha ismartiyeenina. Bariiskan hataa hilibka digaag waa ujeedaan siduu kusoo baxay, maasha Allah. Hilibka la daadaadanaya asaga dhan.
Wali waxaan kusoo shubayaa hal koob oo caano qandac ah. Kadib waxaan kusoo daraa hal qaado oo leebata ama qamiir saa u taqaanidba, 2 qaado sokor ah, hal xabo ukun ah, wax yar oo saliid ah ama subag aa u isticmaali kartaa. Kadibna waa isku qasaysaa. Kadib waxaan kusoo shubayaa 3 bakeeri iyo bar oo bur ah, wax yar oo cusbo ah, wax yar oo vaniila ah ama heel shiidan ayaa ku darsan kartaa. Vaniilada waxaaba caraf ay ka dhigaysaa. Intaas kadib gacantaada la galaysaa, si fiican ayaa usoo qasaysaa. Bur jilicsan inuu kuu noqdaa la rabaa. Mar walba rootiga aad sameysanaysid burkiisa iska jilci. Waan dhignay ugu yaraan 40 daqiiqo, waa uu soo qamiiray. Intaas kadib waa soo gogoynayaa. Kadib waxaa sameynay burkii waa soo kuskuusay, saa ujeedaanba. Xabadii koowaadaan soo qaatay, waa fidiyey. Markaa fidinaysid khafiif aadi ha ka dhigin. Hilib iyo qudaar wixii aad jeceshahay ayaad dhexda u gelin kartaa. Ani waxaan isticmaalayaa jaamka oo rootiga la mariyo. Saxankaan soo sarsaaray ugu yaraan 15 daqiiqo ayaan dhigayaa. Waa inaad dhigtid uu mar labaad soo qamiiro. Bac khafiifa afka saaraysaa. Hadda waa uu soo qamiiray. Waxaan soo qaatay hal xabo ukun ah. Ukunta haddii ay ku dhibayso qasab ma ahan, waad ka dhaafi kartaa. Mid la marinayo mid lagu darayo waa ka dhaafi kartaa. Ukuntii aan soo qasay hasha xabo, kadibna dusha ayaan ka marinayaa. Foornadaan gelinaynaa 180, foornada kulula gelinaysaa. 25 daqiiqo ayuu ku jiraa insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kasoo saari doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Rooti dhaadheer asaga dhan dahabi dahabi laga sheekeyni karin, jileeciis iyo caraftiisa lagama sheekeyn karo. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaadan weli saan u samaysanin rootiga, soo tijaabi. Rootiga waxaabaa qasitaankiisa hadduu kuu tooso, foornadan ay kuu saxan tahay, Rooti le sameynaysaa maalin walba. Waa kaasaa gudihiisana ujeedaan. Caruur caato waxba kaa cuneynin iyo xaajigii kugu dhiba cashadan ma rabo. Yaa alaabtan u sameey casho nafaqaysan, isku dheelitiran oo fudud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Caawa iyo casho fudud, ka faa'iideyso muuqaalka dhammaysta.
Marka waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku ridayaa 3 xabo ukun ah. Waxaan rabaa inaan qaso malawaxdii. Waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah, ilaa 3 qaado. Sokorta adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Intaas kadib malawaxda waxaan rabaa inaan ku qaso caano. 2 koob oo caano soo qaatay. Caano 2 koob ayaa waxaan ku shubay baaquliga. Haddaad doontid biyaad ku qasan kartaa malawaxda. Ukuntii, sokortii iyo caanihii markaad isku qastid kadib waxaan kusoo shubayaa bur. 2 koob oo bur ayaan kusoo shubayaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Burka waa ujeedaa, malawaxda saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Intaas kadib kuukarkan iyo digsiyadanba diyaar waay. Haddii aa u baahan tahay ila soo xiriir, waa helaysaa. Digsiyadan waxaa waaye ma xoqmayaan, waxna ma ku dhagaayo, orginaalkii waaye. Kuukarkanna sidoo kaleeto, waana qiimo macquul alaabaha aan gada waaye, maasha Allah. Intaas kadib birtaawadan dabka saaray, markay kuleel noqotay birtaawada xitaa wax saliid ma marin, waa ujeedaan. Yaa adoo xitaa wax saliid marnin kaagama dhageyso. Alaabtan waxaa waaye waa non stick, wax ma ku dhagaayo mana xoqmayaan, wayna culus yihiin. Malawaxda waxaan rabaa inaan kariyo bilaa saliid. Markaan qudaarta ku hagaajinayo ama maxaan ku irahdaa waxyaabaha kaleeto aan rabo inaan gudaha u geliyo ayaan rabaa inaan saliid ku kariyo insha Allah, oon dib dabka ugu celiyo. Xabadii labaad ayaan kusoo dhejinayaa, waa ujeedaan, maasha Allah, si fudud ayuu uga baxayaa. Digsiyadan cajiib waaye. Gaduudato dabka ayaa ka qaadaysaa. Intaas kadib malawaxdii waan soo dhameynay. Waxaan rabaa hadda inaan kariyo qudaartii iyo hilibkii oo aan ku sameyn lahaa malawaxda. Digsi aan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yaroo saliid ah. Kadib waxaan ku daray 2 xabo basal waaweyn. Basashii wax yar markay bislaatay waxaan kusoo darayaa nus kiilo hilib digaag ah oo si yar yar aan usoo jarjaray. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyadii, barbarooni shiidan, toon shiidan, kab maxaa la dhihi jiray, huruud iyo xawaajiyo isku dardar ah. Intaas ayaan kusoo daray. Xawaaji alaali xawaajiga haysta ayaa ku darsan kartaa. Ugu dambeyntii waxaan kusoo darayaa cusbo, wax yar cusbaan ku darayaa. Kadib waxaan soo shiidayaa hal xabo yaanyo ah. Yaanyadii markaan soo shiido waan kusoo darayaa, ama waad jarjari kartaa, intaad soo gogoysid ayaad ku dari kartaa. Qaadadan dhexmarinaa daboolkan dabka siinayaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayuu dabka saarnaanayaa. Dabkan waan u yareynaynaa insha Allah. Soo laabtay, qoqoyaan ayuu leeyahay, looma baahno asoo qoqoyaan leh haddii aad dhahdid. Malawaxda ayaan ku haweynayaa. Malawaxda dhan way kaa kala gogo'aysaa, ma fahanteen? Waa ujeedaan, qoqoyaanka dhan wuu ka dhamaaday. Had saas ayuu kusoo baxay. Waxaan ku darayaa barbarooni laba nooc oo aan soo jarjaray. Haddaad doontid basal, wax yaro basbaas ah, qudaar ayuu noocaad ku dari kartaa. Hadda diyaar waayo, maasha Allah. Xabadii koowaad waxaan soo qaatay cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib waxaan sameynayaa xabadii koowaad dhinac kale aad u gedinaysaa, qaybtan hoose ayaa kor soo marinaysaa, kadibna qudaartii iyo hilibka ayaa sidaa u saareysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanaynaa, maxaan ku irahdaa, cheese ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Cheesekan waxaa la dhahaa cheese mozzarella, waa midka isjiidjiidka, kaasa ugu macaan, maasha Allah. Waad ku badin kartaa, waad ku yareyni kartaa. Xabadii koowaad waad soo laalaabaysaa, xaggan ayaad saa uga laabaysaa, xagga ayaad kasoo celinaysaa. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa wax yar oo bur ah. Bur ayaad soo qasi kartaa ama burka malawaxda ayaad isticmaali kartaa. Haddii aad soo saarna dabka saartid, waxaaba hadhow ka kala wuu furmayaa. Waxaa la rabaa inuu isku dhago. Wax yar oo burka malawaxda ayaan sidaa u marmarinayaa. Dhinaca kaleeto birtaawo ayaa dabka noo saaran. Birta kuleel markay noqoto, xabadii koowaad waan soo saaraynaa insha Allah. Birtii dabka ayaan ku shidayaa. Wax yar markay yaro kululaato, kuukarkan waxaa waaye dabkiisa waad dheereyni kartaa, waadna gaabin kartaa, maasha Allah. Birtaawadan dabka saaray, wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Kadib xabadii koowaad ayaan soo saarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax yar markay hoos ka gaduudato, dhinac kale aad u gedinaysaa. Qudaarta way bisishahay. Malawaxdii waxaan rabnaa inay yaro gaduudato, cheeskana uu kululaado, uu dhalaalo. Xabadii koowaad saas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Malawaxda waxaan ku dhahay intay ka baxdaa la dhama fahanteen, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Muuqaalkan ha noqdo kii ugu like-ta badnaa, si cashada fudfudud aan idinkugu soo badiyo insha Allah. Waxa maxaan ku irahdaa aan ku dhibayninba cashaa jirto. Ugu dambeyntii waa soo diyaarsanay cashadeenii. Hal qof aan usoo diyaarinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhexda ayaan ka goyneynaa.
Waa ujeedaan sidee kusoo baxday, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Qofkii dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo, aragtideeda ku qancinaysa soo maahan. Liintaada usoo qaado, basbaaskaaga usoo qaado, yaa koobkaaga caanaha soo diyaarso, cashadaada kugu filan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalkan quruxda badan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa hal qof hal group intaad awoodaan u shargareeya.